Ugu horreyn waa mahadsan tahay. Waxaa runtii waktigan iyo wakti kastaba waxaana muwaadin Soomaaliyeed oo xor ah, oo xor u ah fikirkiisa iyo aragtidiisa. Waxaana muwaadin Soomaaliyeed oo mutacalim ah, indhihii bulshada ah, jecel, difaacanayna diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa. Sidaa daraaddeed muddo 25 sana laga soo bilaabo 2001-dii, oo 5 sano ka mid aan kusoo xirnaa Maraykanka, ololaha aan waday wuxuu ahaa in waddankeena Soomaaliya lagu xukumo alkitaab wasunna.
Haye.
Arrintaasina ma laha wakti fasax laga qaato, ma laha wakti laga nasto. Wakti kasta oo Allah subxaanahu watacaala uu ii ogolaado in aan ololaha sameeyo, insha Allahu diyaaraan u ahay, waana samaynayaa. Wakti gooniyana iima laha. Waa mahadsanta.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in jirdil lagu geystay. Maxaa caddeynayo in dhibaato gaaraysa ilaa ay heer aada miirbeesho lagu geystay?
Well, waxaa caddaynaya marka ugu horeysa nabaradii qaar ay igu yaallo hadda, nabaradii madaxa waa haarihiya ku yaala. Jirkayga waxaa ku yaala meel hadda oo dhinaca lugta oo bidixda ah, meel feex noqotay, ama feex markaan ku leeyahay meel dhiiggii garaacitaankii uu dhiiggii ku haro ilaa maanta buuran, oo runtii u baahan in macnaha la qalo ama wax lagu sameeyo. Waxaa kaloo caddaynaya 22 beriya waxaa lagu hayay meel aan qof bini aadan uusan ogeyn, oo micnaheedu uu ahaa dadkaygii xaggana ma aysan ogeyn, oo waxaa la yidhi ninkaas anagu ma ana arkin, looma sheegin in laysoo qabtay, kuwa intana ma aysan ogeyn. So 22 beri marka markii laysoo afduubtay ama layga soo xada Nairobi, waxaa laygu hayay Kismaayo 22-daas beri. 22-daas beri marka waxaa leeyahay in ay nabaradaasi bogsadaan ama oo markaa lay keeno, haddii aan ku dhintana sidaas aan haddii la yirahdo laygu inkiro oo ay ugu talagaleen. Marka caddayntiina waa igu yaalaan oo nabaradii waa igu yaalaan. Waxaa kaloo caddaynaa waqtigaas aan qarsoonaa oo bulshada layga qariyana, ayaduna waxay u ahayd waa caddayn kaleeto. Sababtuna waxay tahay anigu waxaan ahaa qof ay ku haysteen, macnaha dembi ma lahayn, waxaa laygu haystaa alkitaab wasunna waddankaa lagu xukumo iyo ha dhihin ereygaas, waxaad tirahdaa dimuqraadiyada noo daa iyo dastuurka noo daa. Way ogaayeen inaanan dembi gelin, way ogaayeen inaanan al-Shabaab ahayn, way ogaayeen inaanan takfiir ahayn, waxaasoo dhan waa la socdeen. Keliya waxay ahayd in la ii ciqaabo ha dhihin alkitaab wasunna laysku xukumo, haddii la diidana waa lagu gaaloobayaa, ereygaas ha dhihin. Marka haddii ay saas tahay, waxay awood u lahaayeen in markii layga soo qaaday Nairobi la iisoo gudbiyo Muqdisho lay keeno, processkayguna waa halkaa ka bilowdo. Laakiin waxa waaye waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyed inay is weydiiyaan maxaa keena 22 beri in lay qariyo oo bulshada Soomaaliyeed aysan ogeyn, khaasatan aniga walaalahay, xaasaskayga, ilmahayga, qaraabadayda laga qariyey oo aysan ogeyn meelaan jiro. Arrintaas waa caddayntii iyo jirkayga nabarada ku yaalla. Waa mahadsanta.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in lagu dhahay waxaad dhahdaa waddanka dimuqraadiyadda ha lagu xakumo. Sida ayaa kugu yiri?
Sidaas ma ahayn sida la yidhi. Waxay ahayd waxaa la yidhi waxaad tiraahdaa haddii aad tiraahdo oo aad noo ogolaato inaad video duubto oranaya dowladdu waa muslimiin, dimuqraadiyaduna waa saxan tahay, dhinaca kalena aad tiraahdo Shabaab waa gaalo khawaarija, haddii aad tiraahdo oo aad videogaas duubto waa lagu sii daynaya. Arrintaasi runtii ma aha wax qarsoon. Baara aan lahaa, saraakiila meesha joogtay, dad badanaa lahaa, dad banaanka ka yimid iyo kuwii haystay intuba waa yidhahdeen warkaas.
Waan gartay. Sufyaan, maxaad ka aaminsan tahay fikir ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka nabad ilaalinta dalka u jooga ee ATMIS?
Well, waa labaan u kala qaadaynaa.
Hay.
Anigu waxaan ahaa nin mutacalima wadani ah, jecel, raba inuu difaacdo diintiisa, rabo waddankiisu inuu hagaago. Waxaan rabaa marka laga hadlayo dadka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u ahay inaan saxo wax. Waa waxaan intaasna wax u baranayay, waa waxaan intaasna wax u ololeynayay. Waxaan u taaganahay xisbiga Tala Ku Noolaadaan inaan wax saxno, wax inaan hallayno ama aan kharibno ama aan baabayno ama aan burburino marnaba qorsheena maaha. Ma nihin dad hubaysan, ma dagaalamayno, dagaalna ma dhiirigelinayno, ma caytana xataa. Intaasi waa inta ku aadan qofkii Soomaaliya. Ciidamada shisheeye ee waddankeena joogaa waa inay ka baxaan. Waxaan rabnaa inay naga baxaan.
Annagu haddaan xilka la wareegno, waxaan ballan qaadaynaa inaan hal qof oo ajnabiya oo hubaysan inuusan waddanka joogin. Ajnabi hadduu yimaado waddankeena, waa ajnabi diblomaasiya oo u jooga waddanka in uu heshiiska waddankaas iyo annaga nagala dhexeeya in uu fushto. Uma ogolaanayno ajnabi askari ah oo waddankeena jooga. Waa mahadsanta.
Waan gartay. Ma waxaad diidan tihiin ciidanka nabad dhalinta u jooga Soomaaliya islamarkaana dowladda garabka siinayo dagaalka lagula jira Al-Shabaab in ay waddanka ay joogaan?
Well, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno. Annagu haddaan xisbiga Tala ku nool nahay, waxaan wadnaa oo aan keennay qaacidadii waddankan nabad looga dhigi lahaa, qaacidadii waddankan laba qof oo Soomaaliya aysan isu dili lahayn. Waxaan kasoo horjeednaa qofka Soomaaliga ahi meeshuu raba ha kasoo jeedo, cidduu raba ha u shaqeeyo, gobolkuu raba ha joogo, ama Shabaab ha ahaade ama dowladda ha ahaadee, in ay dhintaan waa kasoo horjeednaa. Dhiig Soomaaliyeed daatan kasoo horjeednaa. Waxaan wadanaa marka qaacidada ah aan isku xukunno alkitaab wasunna, cadaaladii Ilaahay, alkitaab wasunna, dastuurka Islaamku waana xaq waana xal. Wuxuu xal u yahay dhammaanba dhibaatooyinka waddanka jira, waana xalo wuxuu xal waa xaqoo Ilaah baa xaq nooga dhigay, waana xalo wuxuu xal u yahay dhammaanba dhibaatooyinka jira marka lagu daro dagaalada socda. Sidaa daraaddeed, haddii waddanka aan ku guulaysano, annagu xisbiga Tala ku Nool haddii nahay, inaan la wareegno oo aan ku guulaysano alkitaab wasunna inaan ku xukunno, looma baahnaa ajnabi inuu waddanka joogo, waayo dagaalba waa dhammaadaba. Ciday nabad u sugayaan iyo ciday difaacayaan iyo ciday caawinayaan midna ma jiri doonto. Shacabka Soomaaliyeed waa heshiinayaa, waa walaalo, waa dad isjecel. Halkaasayna ku dhamaatay ajnabi inuu waddanka joogo.
Hagaag. Sideed u aragtaa qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan dalka ka oo ay ku xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed? Fikir ahaan Al-Shabaab maxaad ka aaminsan tahay?
Annagu Al-Shabaab ma nihin, xiriir lama lihin, ma naqaano, waxba nagalama dhexeeyaan. Shacabka Soomaaliyeed in dhib la gaarsiiyana waa kasoo horjeedna. Waa mahadsanta.
Waan gartay. Markii aad maxkamadda aad kasoo muuqato, waxaad sheegtay inaad tahay aqoon-yahan tale ka dhiiban kara dastuurka dalka. Haddaba dastuurka maxaad ka aaminsan tahay?
Waa sax. Markaan maxkamadda kasoo muuqday, waxaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed ee maxkamaddaba in aan diyaar u ahay inaan kala shaqeeyo qof kasta oo na weydiista inaan wax ka macnaha aan caawino in waddankan dastuurkan la bedelo, lagu xukumo dastuurka Islaamka, alkitaab wasunna. Arrintaas weli waa u taagannahay, diyaaraan u nahay. Waxaan rabnaa inaan bedelno. Waxaan aaminsannahay annagu Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa, aayadaha Qur-aanka uu ku yidhi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, wallahu yaxkum laa mucaqiba lixukmi." Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkaa soo dejiyey: "Falaa warabbik laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman." Aayadahaasaan aaminsan. Waxaan aaminsannahay in qofku haddii uu isku xukumo waxaan ahayn alkitaab wasunna, in diinta Islaamka looga baxayo, gaalnimana ay tahay. Saasaan aaminsannahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee aamin muslimiinta ah, ee aaminsan inay muslimiin yihiin ama muslimiintaba aba, in aan ka korino in ay ka baxaan tiiha ay ku jireen iyo dhibaatada haysatay ilaa 1961-kii, oo ahayd maalintii waddanka, macnaa dadkii meeshaas joogay ay isku raaceen in diinta Islaamka dhinac layskaga tuuro, laguna xukuntamo dastuur iyo waxaan jirin. Waxaan rabnaa maantay inaan arrintaas heryadaas gumaysiga inaan ka qaadno waddankeena, waddankeena inuu isku xukumo alkitaab wasunna, waxay iyagu leeyihiin Ilaahay xukunkiisii. Waa mahadsanta.
Waan gartay. Xisbiga Tala Kunool oo aad sheegaysid kuma jira diiwaanka xisbiyada dowladda ay aqoonsan tahay, mana ka mid ahan. Mise ku dayday inaad diiwaan geliso? Haddii aad isku daydayna, dowladda maxay idin dhahday?
Markii aan go'aansanay inaan diiwaan gelino, waxaa naga hor yimid caqabad. Caqabadaasina waxay tahay in marka aad diiwaan gelinayso xisbi, ay u qoran tahay inuu xisbigaasi aqbalo, saxiixo, uu ku dhaarto. Macnaha markaan kule ku dhaarto, macnaha waxaad saxiixday de waa waxaad aqbashay. Inuu aqbalo in uu ku xukumayo ama uu hoggaansan yahay qawaaniinta iyo shuruucda waddanka ka jira, sida dastuurka, xeerka ciqaabta dhammaanba. Annagu dastuurka iyo xeerka ciqaabta waxaanu aragnaa in ay tahay diinka bax ayaanu aragnaa. Saasaan u aaminsannahay, sidaasaa Ilaahay yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan diidnay inaan sidaas isku diiwaan gelinaan diidnay. Waxaan rajaynaynaa marka shacabka Soomaaliyeed ayna garab istaagaan oo nagu garab istaagaan ololaha oo Xisbigu uu yeesho awood tan ka fara badan, in naloo ogolaan doono ama ay suurtagal noo noqon doonto in caqabadaasna laka wareejiyo oo aan isdiiwaan gelino annagoo aan marinin ama aan saxiixinin qodobka isaga. Marka insha Allahu taasaan sugaynaa, wayna dhalanaysaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsanta.
Sida aan ognahay, dastuurka waxa uu qeexayaa in dalka ay ka jiri karaan saddex xisbi un keliya. Haddii xisbigiina la aqbalin, kee baad raaci doontaan, maadaama dowladdu marnaba aysan aqbali karin xisbi kale inuu waddanka uu ka jiro?
Well, dastuurkan ma aha asaga dhan aan diidanahaba, asaga dhan aan rabnaaba in la bedela. Annagu waxaanu aragnaa wixii aan isku xukumin alkitaab wasunna in ay diinta Islaamka banaanka yihiin. Xisbiga Tala Ku Nool wuxuu ololinayaa waxaano dhanba in la tuuro, la qubo. Ma aha kitaab Ilaahay, ma aha wax Ilaahay kasoo munazala. Sidaa daraaddeed waa waxaan rabno in aan bedelno, shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhicino inay bedelaan. Shacabkiina intooda badan waana raacsan yihiin, waana aaminsan yihiin, waana ku guulaysanaynaa. Waxa weeyaan saddex iyo labo iyo hal iyo waxaasoo dhan ma aha wax Ilaahay uu yidhi, waa wax bini aadan uu la yimid. Waxa bini aadan uu la yimidna sidii shalay loo bedela loo bedeli karaa. Waa mahadsanta.
Sidaan ognahay, dastuurka dalka waxa uu kala ilaalinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda. Dadku bini aadamku in ay samaystaan xeer ee ayagu ay ku dhaqmaan, kaa oo kitaabka aanan ka hor imaaneyn, maxaad ku diidaysaan?
Waa mahadsan tahay, weriye. Su-aasha qofkan markuu su-aashaasoo kala qabo, hal su-aalaan weydiina: ma og tahay ama ma jiraa maanta qof Soomaaliya oo oran kara qaab bini aadan uu hore iskugu xukumay ama hadda isku xukumayo ama isku xukumi doono ayaa waxaa laga waayay alkitaab wasunna? Jawaabtu waxa weeyaan maya. Wax walba oo aad ka fakarto, wax walba oo aad ka fakari doonto ama bini aadan ka fakari doono, Ilahay kitaabkiisa ku dhamaystiray iyo sunnada rasuulka. Wax loo baahan yaha male wax lagu heshii karo Ilaahay ka baxsan wixii Allah subxaana wa tacaala uu inagu addoonsaday ma laha. Kitaabka Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka lagu xukumo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas." Si bini aadamka loogu xukmiyo. Rusushii ka horreysoo dhan sidaasaa lagu amray inay ku xukmiyaan wixii risaaladii loola soo dhiibay. Marka ma aha, meeshana kumaba jirtaba, baahina looma qabo in dastuur kale la qorto. Wax baahiyoo loo qabo ma jirto. Midkaan annagu aan dastuurka Islaamku, kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulku waxay ka badan yihiin, ka waasacsan yihiin, ka qoto dheer yihiin dastuur kasta oo bini aadan uu qoro meeshuu rababa ha joogay. Annaga kan hadda waxaa leeyahay waa qabyo qoraal, laakiin boqolaalka sano kuwa lasoo qoraayay ee waddamada kale ay haystaan keenaa ka ah, keenaa dastuurka Islaamka ka fiican. Waxa la isbarbar dhigana maaha, waa Ilaahay iyo bini aadan. Ilaahay asaga ayna abuurtay. Waxaan rabaa oo kale shacabka Soomaaliyed inay la wadaago: maanta markaad baxdo oo aad soo iibsato electronic gadget, let us say waxaad soo iibsatay ama furniture aad soo iibsatay ama waxaad soo iibsatay makiinad ama waxaad soo iibsatay microwave, waxaasoo dhan waxaa loo socda buug yar oo loogu talagalay in lala isticmaalo. Buuggaas wuxuu kuu sheegayaa qaabkaad u isticmaal lahayd ugu fiican si aad uga hesho benefitka ama faa'iidadeeda la soo iibsatay. Bini aadamku waa waxa Ilaahay abuuray waxyaabaha ugu cajiibsan uu ku jira. Ilaahay buuguu la soo diray, asaa samaysta buuggiina waa kitaabkan jaamaca, alkitaab uu la soo diray. Haddii marka adigu aad ka waran intaad maanta soo iibsato computer, buuggii computerkaas ninkii soo sameeyey intaad tuurto, aad tiraahdo anaa shaqaysiinaya, kuu shaqay maayo. Waxaa la rabaa marka in la garawsado kitaabkan iyo sunnadan rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ee Ilaahayna siiyey, ee Allah uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Aayaddaas waxay noo sheegaysaa in dastuurka Islaamku uu dhammaystiran yahay 100%. Waxaa la rabaa marka inaan garawsano saas, aamino saas. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Afa xukmu ljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." War ma waxaad dalbaysaan ood xukun ka raadinaysaan xukmu ljaahiliya? Xukmu ljaahiliya waa dimuqraadiyada, waa dastuurka la qoraayo. Waayo markii Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay uu soo saaray, Nabi Ciise markii Ilaahay soo saaray, kulli dimuqraadiyadu waa jirtay. 508 sano ka hor ayaa la alifay dimuqraadiyada. Marka annaga waxa weeyaan waxaan rabaa inaan noqono sida Allah uu sheegay: "Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Qowm huba. Waxaan inaan hubno oo aan hubno in kitaabka iyo sunnadu ay xaq yihiin, dastuurna yihiin, in laysku xukmaana waajib ay tahay. Waa mahadsanta.
Fikir ahaan marka aynu eegno fikirka xisbigiina Tala Ku Nool oo aad aaminsan tihiin ee ah in fikirkiina cidda aanan qaadan waxaad leedihiin ma ahan qof islaama, sida fikirka Al-Shabaab ay aaminsan yihiin oo kale, oo ah ciddii fikirka Al-Shabaab aanan aaminsanayn waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin qof diinta ka baxay. Idinkuna fikirkiina ciddi aanan qaadanaynin waxaad leedihiin ma ahan qof islaama.
Annagu ma ka hadlayna fikirkeena, annagu waxaan ka hadlayna aayad Qur'aan. Aayadda Qur-aanka ahi fikir bini aadan maaha. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, wallahu yaxkum laa mucaqaba lixukmi. Ilaahay wuxuuna amray in lagu xukuntamo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka. Isagaana amray, amar Ilaahay waa, fikir qof ma aha. Lama rabo marka baasha in la jahwareeriyo oo waxaan aayad Qur'aana la yidhahdo waa fikirka xisbiga Tala Ku Nool, because fikirkeena maaha. Marka annaga waxaana dad muslimiina, fikirkeenna maaha, waa aayad Qur'aana. Waxaa aayadda Qur-aankaana Ilaaha xukunkiisa ku sheego, wuxuu yidhi gruubkii ama ciddii aan isku xukminin ama ku xukuntanta waxaan Allah soo dejin waa gaalo. Ilaaha yidhi, annaga ma dhihin, fikirkeenna maaha, waa kalaamullahi, waa aayaatun muxkamaatun fi kitaab illah. Marka waxaan rabaa shacabku inay fahmaan annagu fikir aan wadano oo annaga xisbiga Tala Ku Nool uu leeyahay ma aha. Waxaan ka hadlayno waa aayadihii Qur-aankaa, waxaan ka hadlayno waa sunnadii rasuulka, waxaan ka hadlayno waa xaqi. Waa maasanta.
Waxaad hore dhaliilo badan aada ugu keentay astaanta qaranka. Haddaba maxaa kugu kalifay inaad inkirto calanka Soomaaliya iyo heesta calankaba?
Well, oo ku faraxsanahay su-aashaas inaad i weydiiso. Calanka Soomaaliya waktigii la sameeyey waddanka gumaysi haysta. Waxaan soo bandhignay caddaymo caddaynaya calankan in Talyaanigu uu sameeyey. Waxaan soo bandhignay caddaymo caddaynaya waxa uu taagan yahay. Waxaan soo bandhignay taariikhdii uu lahaa. Waxaan soo bandhignay dadkii sameeyey astaanta qaranka. Waxaan soo bandhignay labadii qof ee samaysay. Waxaan soo bandhignay inay calaamada Kirishtaanka ee leedahay Greek Christian Cross ay ku jirto. Waxaan soo bandhignay inaysan ka turjumin shacabka Soomaaliyeed inaha la ekaatee. Waxaa loo baahan yahaa marka haddii uu jiro qof Soomaaliya wuxuu raba ha ahaado oo nagala doodi karaa, annagu waxaan diyaar u nahay intaan masraxa nimaadno inaan ka doodno fikirkeena. Haddiina lagu qanciyo inaan qaldanahana, qaladkeena aan qaadano, laakiin waxaan aaminsannahay shacabka Soomaaliyeedna ay qireen inaan saxannahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay waddanka, horumarka waddanku wuxuu ku yimaadaa in dadka mutacalimiinta loo ogolaado inay hadlaan, fikirkooda bannaanka keenaan, lagala doodo. Hadduu saxan yahana la qaato, hadduu qaldan yahana lagu celiyo. Laakiin ma aha horumar waddanna kuma jiro in qofka mutacalimka ahi markuu hadlo la yidhaahdo oo loo waayo cid la dooda oo loo waayo cid iska macnaha fikirkiisa ka hor timaada, in la yidhahdo waa lagu xirayaa. Waa qalad, dhibaatayna u keenaysaa waddanka. Waa mahadsanta.
Waxaad hore u sheegtay in xildhibaano iyo siyaasiyiin kugu heeb ah ay xabsiga kugu soo booqdeen. Maxaad isku afgarateen markaa?
Arrinta noocaasa waxaan dad badanaa igu yimid xabsiga. Dee ma rabo detailskaas inaan ka hadloon hadda maanta idhaahdo saas iyo saas iyo saasaan idhi, laakiin dad badanaa xabsiga igu soo booqday, kuwa aniga dhinacayga ka socdoon qaraabanahay, xildhibaanadayda iyo saraakiishayda waa igu soo booqdeen xabsiga. Waxaa kaloo igu yimid saraakiil kaleeto fara badan oo aan aniga xaggayga ka soconin, laakiin Soomaali ahaan igu soo booqday, iyo inaan nin mutacalimo oo odaya, qaar iga fikir duwan, qaar igu fikira, intaba waa is aragnay. Marka ma raba macnaha detailskaas inaan u galon dhaho saas iyo saasaan isku afgaranay, laakiin muhiimaddu waxay tahay waddankeenu wuxuu u baahan yahay inuu badbaado. 1991-dii dagaal sokeeye galnay, ilaa maanta waddankii ma dhisna. Waxaan rabnaa waddanka inuu sii horumaro. Maanta macnaha waxaa jira ifafaalooyin yaryar oo muuqda, macnaha maalinba waxaad moodaa tilaabo yar inuu sii qaadayo, laakiin waxa diidan inuu hore u socdo waxa weeyaan waxaa nagu dhegan Ilaahay caradiisii, ciqaabtii Allah. Waxaan ka tagnay inaan isku xukunno wixii Allah subxaana wa tacala uu noo soo dejiyey. Waxaan isku fahmi la'nahay in dadka mutacalimiinta ee wax bartay in loo ogolaado bulshada intay hor yimaadaan inay bulshadu dhegaysato. Waxaa diidan arrintaas marka ma aha dadka Soomaaliya dadka diidan, waxaa diidan dadka ajaanibta ah, because dadka ajaanibta ah oo waddankan jooga, Maraykanka oo kaleeto, wadamadaas Yurub oo kaleeto, dantooday wataan. Marka intay imaanayaan oo hadda laleeyahay saaxiibadeena, saaxiib kulama aha, dantooday wataan. Waxay rabaan inay shidaalkaaga qaataan, macdantaada qaataan, dhaqankaaga bedelaan, inay ku gumaystaanay rabaan. Dimuquraadiyadu waa nidaam cusub oo gumaysi oo la dhaho neo colonialism, waa gumaysiga cusub ee caalamka yimid.
Dhaqankaa la rabaa in lagaa gumaysto. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku baraarujino arrintaas. Annagu shacabka Soomaaliyeed waa ognahay inayna jecel yihiin, na rabaan, laakiin qaar ka mida ayaa waxaan lagu soo diraya dadkaas ajaanibtaa ee diidan shacabka Soomaaliyeed in la tuso wadankooda inay iyagu gacantooda wax ku samaysan karaan, inay istaagi karaan, inay horumar gaari karaan, inay diintooda ku dhaqmi karaan. Shacabkeenuna awooddaas waa leeyahay. Waa mahadsanta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.